Daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo maanta la saxeexday heshiis iskaashiga danjiraha dalka Jabaan ugu qaabilsan Jabuuti ee fadhigiisu yahay xarunta Itoobiya ee Adisaaba. Fadhiga ku saabsan haweenka iyo kaalinta xagga doorashooyinka ayaa maanta ka furmay guriga ganacsiga ee Jabuuti, waxaana fadhigaasi soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo la kaashatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda USAID ee wadanka Maraykanka. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamanka ayaa maanta fadhi iskugu yimiday. Warar kale ee dalkana waxaa ka mida gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti, mudane Siciid Cumar Muuse, oo maanta qaabilay maalqabeeno ka socda wadanka Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii ugu korona warkayaga habeenkan caawa. U diyaargarooba haatan faahfaahinta warkayaga telefishinka Jabuuti oo caawa igala qayb qaadanayo xagga faallooyinka weriye Maxamuud Barre Bookh. Warkii dalka. Danjiraha dalka Jabaan lagu qaabilsan Jabuuti oo rugtiisu ay tahay xarunta Itoobiya Addis Ababa ayaa booqasho howleed oo 2 maalmood ah ku jooga Jabuuti, waxaana maanta danjire Kenichi Komano uu la saxeexday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, heshiis xagga iskaashiga. Heshiiskani waxa uu dhan yahay 200 oo malyuun oo lacagta yeenka ee Jabaan oo u dhiganta 300 oo malyuun oo faranka Jabuutiya. Gargaarkani ayaa ah mid loogu talagalay kobcinta dadaalka xagga dhaqaalaha ee xukuumadda Jabuuti, waxaana lacagtani loo isticmaali doonaa in lagu soo iibiyo xagga qalabka wixii loo baahan yahay. Saxiixa heshiiskani waxaa goobjoog ka ahayd oo u joogtay wasiiradda qaabilsan kobcinta iskaashiga caalamiga Xaawo Axmed Yuusuf, agaasimaha cilaaqaadka labageesoodka Maxamed Cali Xasan, agaasimaha warisgaarsiinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Muuse Maxamed Cumar iyo Muno Obsiye iyo Zaynab Ismaaciil oo ka kala tirsan iyadu agaasimka cilaaqaadka labageesoodka iyo iskaashiga caalamiga. Danjiraha dowladda Jabaan ugu qaabilsan Jabuuti, Kenichi Komano, oo ka hadlay munaasabadaasi maanta, waxa uu tilmaamay ahmiyadda xagga dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo si aada u sii kobcaya. Danjiraha Jabaan waxaa lagu wadaa inta uu joogo Jabuuti in uu guddoonsiiyo billada mususharafeedka Jabaan Muraad Faarax. Geestiisa waxaa ka hadlay munaasabadaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay heshiiska maanta ay kala saxeexdeen danjiraha dalka Jabaan ugu qaabilsan Jabuuti, Kenichi Komano, oo ku jooga booqasho howleed oo 2 maalmood ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo la kaashatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda USAID ee wadanka Maraykanka ayaa maanta soo qabanqaabisay fadhi ku saabsan haweenka iyo kaalinta xagga doorashooyinka, waxaana fadhigaasi maanta uu ka furmay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Fadhigani waxaa uu joogay maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buux, wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwo Caasho Maxamed Rooble, danjiraha dowladda Maraykanka u jooga Jabuuti Str Smithton iyo wakiilka hay-adda USAID Janet Shuman. Fadhigani waxaa kale oo uu joogay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, siyaasiyiin iyo wakiilada bulshada rayidka, waxaana fadhigani halkudhig loo qaatay wadahadalka bulshada iyo xoojinta taabdhaqaaqa doorashooyinka ee xagga haweenka. Furitaankii fadhigani waxaa ka hadashay ama ka hadlay, aan idhaahde, danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Jabuuti Str Sumilton, oo isagu wax ka taabtay ujeedooyinka fadhigani laga sugayo. Hadafka fadhigani ayaa ah mid lagu sii xoojinayo qaabka doorashooyinka, waana mid khuseeya dimuqraadiyadda iyo xoojinta xornimada iyo sinaanta xagga siyaasadda. Howlaha fadhigani waxa uu socon doonaa ilaa iyo 4ta bisha Desembar ee fooda inagu soo haysta. Danjire Str Selecton waxa uu wax ka taabtay ujeedooyinka fadhigani maanta furmay laga sugaayo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada Mudane Yaasiin Cilmi Buux oo khudbad ka jeediyey furitaankii fadhigani maanta waxa uu tilmaamay in haweenku ay si aad uga dhex muuqdaan doorashooyinka dalka.
Waxaa muhiimaddu ay tahay in dadka ku sajiran faylka dhinaca codbixinta lagu dhiirigelinayo arrimaha xagga doorashooyinka mudnaantooda. Kol kasta waxaa habboon in la eego oo lala socdo kaalinta haweenka reer Jabuuti ay ka qaataan xagga doorashooyinka. Faylka dhinaca codbixinta waxaa ku sajilan 43%, taasoo haweenku ay si weyn ay uga muuqdaan iyagoo halbowle u ah arrimaha dalka. Waxaana la ogsoon yahay, ayaa yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo ismaamulka gobolada Mudane Yaasiin Cilmi Buux, inay gudashada waajibaadka dalkeena ay ku howlayihiin horumarkiisa. Waxaa mar walba loo howlgalayaa xoojinta baaxadda ka qaybgalka doorashooyinka, siiba habeenka oo xudun u ah nidaamka xagga dimuqraadiyadda. Ka qaybgalka doorashooyinka dadka muwaadiniinta ee iyagu qaarkood ay yihiin dadka da'da ah ee ku dhaqan meelaha fogfog ee dalka gudihiisa. Waaxda dimuqraadiyadda hanaankeyga waxaa kol waliba habboon in yadsami aadan loo muujiyo tixgelinta xeerasha guud ahaaneed ee dalka, taasi oo keentay inaan Jabuuti aan ku qabanno fadhigani isaga ah lagaga xaajoonayo ee iskaashiga aan la yeelanay wasaaradda haweenka kobcinteeda qaabilsan, taasi oo laisla meel dhigayo nidaamyo loogu talagalay sida haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti loo cadeyn lahaa kaalinta ay ka qaataan dhinaca horumarka bulshada dhaqandhaqaale ee dalka, gaar ahaana ka qaybgalka xagga codbixinta ama doorashooyinka dalka laga qabanqaabiyo. Waxaa wasiirku tilmaamay ahmiyadda ay xukuumaddu ay u qabto kaalinta lagaga qaybgelinayo haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti arrimaha xagga siyaasadda oo ah mid xudun oo ah dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.